Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolley rag joogaa joogee, laba baabuuraan wato, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qora dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arkin. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, hadduuba ciidan samaynayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro.
Laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan Islaamka iyo dadka muslimka ay Soomaali ay soo jeedo, maxaa la yeelaya? Weli waxa weeye, waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddi wax walba lagu soo akri, Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba loo si walba waa looga dacwooda, bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aan caawa faatixadaan qabato oo dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaa miina arki jirin. Waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsade. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taaga, waxaan Ilaahu Rabbi iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay. Markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo martay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiiradii hore, dhammaan marti sharafka halkan timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dulqaadkiina, waktiga dheer aad fadhideen, aada dhegaysanayseen khudbadaha kala duwan ee halkan laga soo jeediyey. Ma ilaabin ururada bulshada, Diini iyo Maama Batuulo ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa munaasabaddan inay tahay munaasabad runtii u baahan inaan dul istaagno. Maxaa yeele waxay ka dhalatay duruuf siyaasadeed, duruuf dhaqaale, duruuf amni oo dalka ka jirta. Dadku marka ay marxaladaas oo kale timaado inay isu yimaadaan oo ay tashadaan waa arrin aada u fiican oo tusinaysa in ay leeyihiin dad waxgarad ah oo diyaar u ah inay samata bixiyaan dalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan Soomaaliyeed wuxuu ku manaystay waxyaabo fara badan oo ay gaar la yihiin. Marka in laga faa'iidaysto waxyaabahaas oo looga faa'iidaysto dowladnimada ama dowlad dhiska waa lagama maarmaan. Waxaa la soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dowladnimada, Ilaa maanta waxaa lagu soo jiray dowlad dhis. Maalin walba waxay soo maraysay meel runtii la higsanayo meel ka horreysa in la gaaro. Waxaan higsanaynaa maanta inaanaan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhinno dalka see u badbaadinaa. Laakiin haddana haddii ay dhacday waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno, isugu nimaado, ra'yigeenna uruurino, waa lagama maarmaan. Waxaan la soconnaa maanta argagixisada u qaybsan Al-Shabaab iyo Daacish culayska ay ku hayaan dalka koonfurta iyo bariga labadaba. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada iskooda isu abaabulay qabaa'ilka ama macaawisleyda dagaalka iyo iska caabinta runtii geesinimada leh ee ay la galeen iyo dulqaadkooda inaan mataqaanaa ku ammaano, ku hambalyayno. Inta dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino naxariistiisa, inta dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uga baryayno inay guulaystaan. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale khilaafaadka jira ama kala aragti duwanaashada siyaasadeed in ay dhaawacday habsami u socodkii la dagaalanka argagixisada, taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa ay ku mashquulaan arrimaha amniga, taasoo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan, maantana aan aaminsannahay inay joogi lahaan meel wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay inuu xeeriyo oo doorasho la isku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaa la socotiin dastuurka marka la bedelaayay, markii la soo gaaray maqaamka gadaalaa loo tuuray. Maalin walbana waxaa laga hadlaa magaalada Muqdisho ama caasimadda ayaa xuquuqdeeda la duudsiinayaa. Bilcagsi, annaga waxaan aaminsannahay jihawareerka la abuuray iyo bedelaadda sharciga la bedelay iyo gadaalmarinta gadaal la mariyay waxay keentay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda wax la aqbali kara inay naga waayaan, oo aad wada og tihiin dad la khasbaayo inay isdiiwaan geliyaan, dad masaakiina oo barakacyaal oo lacag inta lasoo siiyo lasoo kaxeeyo degmooyin aysan deganeyn la geynaayo. Xukun ama siyaasad waxaa fiican inuu daah furan yahay, aan mugdi ku jirin, gaar ahaan marka institutionadu ay dhismaayaan, ummadda kalsoonidu ay dhismayso, lama rabo wax dhaawacaya in la keeno. Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku waxaan isu sheegno wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay ku soo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta Maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid ah ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuureysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashaan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashaan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashaan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci la isku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho la isku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado, ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinay. Markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliyeed sida ay ugu qanci karaan doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Muma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Mathalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yacni xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan naga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalino, buuqa ka ilaalino, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweynayaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan oon dadkiisa wakiil ka ahayn hadduu waxaa sameeya, ka warrama, waa dembi. Qofka ku yimid doorasho Ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey, ka warran, anaa kuu kordhiyey, iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waqtigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandate-ka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaquma laha. Dalkan waxaan rabnaa in lagu maamulo dastuurka. Dalkan wuxuu shalay u dumay dastuur la'aan, wuxuu shalay u dumay kalitalis. Kalitalis xilli kastuu joogo iyo si kastuu u dheeraado dumiduu ku dhammaanaya. Waxaan rabaa Soomaaliya iska daa, waxaad aaddaa Suuriya, waxaa aaddaa Ciraaq, waxaa aaddaa Libiya, barwaaqay ahayn qaarkood annaga kusoo nooleen, laakiin maxay u dumeen? Kalitasnimay u dumeen, dastuurka ma jirin. Ninkii civilianka ahay ee macallinka ahay ee doctoorka ahay ee PhD da watay ayaa wuxuu la leeyahay hadda dastuurka xagga iska dhiga, aniga dhegaysta. Arrintaas caqligal ma aha. Madaxweynaha waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Meesha wax maraya meel caadi maaha. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah oo aniga dhowr habeen aan u soo jeeday arrinta hadda maanta Batuul ay ka hadlaysay. Yacni dadka Soomaalida gabdhaha waa xurmeeyaan sidaan isku ogna. Batuulo guriga marka la dhisaya guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee taas bula socoteen horta ya Batuulo haddaysan urur wadan xataa gurigaas iyada inta dejan in laga bix inta ku jirta inay ka bixiyaan ma ahan. Yacni runta raggii dhaawaca soo gaara maanta gabdhaha xaggooda ka soo gaaray aada u weyn. Dadka intaas gara waaye qaran maba lagu hadlay karaba. Dadka gara waaye Batuulo iyo dadka la joogo gurigaan u daaya, see ugu aaminaynaa dastuur? Laguma aamini karo saraaxatan, iyo doorasho laguma aamini karo absolutely. Maantay tala la gudboonta, maanta waxay noqon karaan xalka qayb ka mid a, berri waxay noqonayaan mushkilo, xalkana bannaanka ka tegaya. Maanta inta mandatekoodu joogo xalkay ka mid noqon karaan. Marka waxaan leenahay xalka ka mid noqda, gogashii aad sheegteen ka run sheega. Gogol la tashi ma ah, gogol go'aana looga gaarayo dastuurkii la bedelay, doorashooyinka, maamulada maqan iyo sida hore loogu socdaa, taasaa loo baahan yahay. La tashi sheekadiisu waa soo dhamaatay, iska ilow, waa soo dhamaatay la tashi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandatekeediia weli wax ka dhiman yahay. Waa ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan. Su'aal: ma waxaa muhiim noo ah nabad mase doorasho ay og yihiin madaxda hadda meesha joogto, ayaga kaliya og yihiin? Annaga waxaan rabnaa doorasho nabad ku imaanayso, dowladnimadu kusii soconayso, kalsoonidu kusii soconaysaan u baahana. Maxay tahay doorashadaasu? Doorasho laga wada tashaday, laga heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay. Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya naguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubtay. Laakiin doorasho one man one vote, dalaan aamin ahayn oo kalsooniyu ka jirin oo wada conflict miirana, sida looga sameynaya in laysu sheegaa la rabaa. Caasimadii dowladda oo joogtay dadka haddii xoog lagu qoraayo, doorashadaas maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanahay arrintaas inay aada iyo aada u cadda. Madashaan marka arrimaha doorashooyinka aadaan uga doodnay, waxaan isu soo bandhignay optionno fara badan, laakiin waxaan nidhi haddaanba wixii dhulka aalin oo taladii dhulka aysan aalin, soo dhigiddeeda macno ma samaynayso. Midda labaadna waxa waaye keligaa nama khusayso, waxay nagala dhexaysaa dowladda, waxay nagala dhexaysaa maamul goboleedyada, waxay nagala dhexaysaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka inaan ka wada tashanno.
Maxay dhibaysaa marka? Maxay u dhibaysaa dowladda in dastuurkii heshiiska lagu ahayna la soo celiyo, doorashooyin la isku waafaqsanyana doorasho lagu galo? Maxay ka dhibaysaa dowladda? Idan waxbaa jira la qarinaayo. Marka haddaysan waxba ka dhigaynin inay diidaan, ujeeddaa ku jirta. Xukun waxaa ugu muhiimsan meesha uu ku dhammaanayo. Inta sano aada joogayso macno ma samayso. Khadaafi raxmatullaahi calayhi intee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Sadaam xaggee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Tunis Zayn Alcaabidiin waa ka cararay. Xusni Mubaarak xagguu ku dambeeyey? Bashaar Al Asad Yemen. Ya ma rabno inaan ku laabanno meeshaas. Ma rabno madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay oggolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanaysa waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofkii guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waayo. Waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana malaba hadda teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqdo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii lagaa qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto nolol fiican aad helaysaa, cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad aa wax ku hagaajisee, fursad aa xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha, waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo jooga madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno, ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa maaha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida manifestada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, asagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waayo xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysat? Maslax janan oo ahay fiiriday, Xasan Rubeeto Corneel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa Allah u naxariisto janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynena ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynayo shaaba naga riixo.
Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolii rag joogaa joogee, laba baabuuraan watay, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhallinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooye aan uga soo tegey, madaxtooye aan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaya ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraya ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faataxo ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yiraa, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markay ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arka. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyneha aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka malay tegaysa. Ya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raas Kamboni. Raas Kamboni waa nin ay ku filan tahay telefon. Telefon aan ku xallin karna Xamadoobe, ogaada. Telefon maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa doorasha aan samaysana iyo ma samaysanaysid. Caqligeenna meesha uu joogo halkaas waa maanta. Intaas waxaa loo marayaa warkayga hala yeelo. Warkaaga waxaa ka weyn dastuurkaa ka weyn, warkaaga waxaa ka weyn midnimada ummadda. Marka sheeke hadda waxaa la keena la yidhaahdo aan is eedo. War gurigaaga maan ka shaqeyna inaga seeda noo leedahay? Ya aan is eedo, islaantuba kaa yeeli mayso. Islaanta adiga aq iyo ilmaha aa dhashay aan is eeda kaama yeelayso. Ya ii daaya talada aniga aan is eedo. Ya waxaan rabaa marka, maxay uga duwan tahay marxaladaha? Marka marxaladihii kale waxay uga duwan tahay arrinta argagixisada. Arrinta argagixisada ma aqbali karto khilaaf siyaasadeed. Waa la socotiin hadda mararka qaar marka qofka madaxda ee Soomaaliga intuu dhumo uu dhumo ay gaarto in ajnabigu la hadlo, waraa warbal u kaadi, markaasaa horta yaabaysa. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado. Sababtuna in misaal lagu soo bixinayo lacago fara badan in ciidamada la dhiso, markii hubka ugu badnaay iyo ciidanka ugu badnaay lahaayey hadday ahayd, waa la soo burburiyey ciidankii, hubkii inta ugu badneed waa la qaatay, argagixisadana waa soo daba kacday. Waxaa laga laayaa waryaa intaa siyaasaddan iska xallisay dagaalka aad. Annaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan qayb ka qaadano. Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel hebla maxaa wax uga qaban weyso, oo anuma wasiir gaashaandhigaan ahay, mataliya ciidan aan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa.
Talaa lagugu imaan karaa, ma garatay? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogin. Ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Hadda ka hor ayaa waxaan tagnay dowlad saaxiib la ah dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaalida. Marka waxay nooga sheekeeyeen ciidanka marka ay dhisayaan say u dhisaan. Qabaa'ilna ma ah, waa naga fiican yihiin annaga. Waxay nagu yidhaahdeen unugta waxaa shardi ah qof kastaba inuu gobol gaara ka yimid. Lama ogolaado 10 qof, 11 qof, 9 qof oo hal gobol ka timid lama ogolaado. Sector dhan ayaa waxay u fadhiyaa unugtaanu muwaafaqsan tahay sharciga ciidanka lagu dhisayo. Annaga hadda saas miya? Ma aha. Waxaan rabnay inaan ka gudubno ciidanka laysku dhafo, nin la arkaba darajada uu mudan yahay la siiyo, qof la arkaba hubka ku dagaalami kara la siiyaan rabnay. Ma jirto hadda. Askariguna sidiisaba hadduu aamino hubka inuu ku haysto wax khaldan, ma la sixi karo, amarkana ma qaadanayo. Saraakiishii waaweyneed ee ciidamadu joogaan wiilal yaryaraa loo dhiibay. See ku imaan kartaa marka guul? Ma imaan karto. In la khaldamo waa wax ka dhaca bani aadamka, laakiin in lasoo laabtaa muhiima. Waxaan rabnaa inaanu caqli celinno madaxda dowladda. Dastuurka dhexda iska soo dhiga, doorashada dhexda iska soo dhiga, ummadda Soomaaliyeed go'aan ha ka wada gaarto. Doorashadii suurtagal ah oo doorasho fiicana ayaan idinla qaadanayna. Magaaladan Muqdisho nidaamkeeda in lasoo doortaan rabnaa, laakiin waxay u baahan tahay dhulka inaad soo dhigtiin, in laga wada hadlo horta maqaamkeedii laga hadlo, guddi gaara in loo sameeyo oo guddiga magaalada Muqdisho la yidhaha caasimadda ayaa la rabaa. Conflict cusub hadda inaan sii abuurno ma rabno. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maalin la arkaba waxaa loo sameeyaa colaad aysan shaqo ku lahayn, waxaana sameeya madaxda timaada meeshan. Go'aanka laga gaaraya magaalada Muqdisho ee saameynta ku yeelanaya si negative gobollada kale wuxuu colaad u abuurayaa magaalada Muqdisho iyo dadka degan, wuxuu kala fogeynayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo horjeedaa arrimaha midnimada dadka reer Muqdisho. Marka in lagu marin habaabiyo doorashaa laydin sameynaya, xaqiina laydin diidan yahay, arrin saxa ma ah. Waxaa laga shaqaynayaa madaxda dowladda ay ka shaqaynayso waa inay kala furaan magaalada Muqdisho iyo magaaladaha kale. Maxaa keenay in cunaqabateyn la saaro diyaaradaha aadaya Jubbaland? Maxaa laga faa'iidaya? Maxay soo kordhinayaan? Bal ii sheega. Waxay soo kordhinayaan islaanta xanuunsan, wiilka xanuunsan inuu yidhaahdo, ah, Muqdishaa laga haystaa. Arrintaas arrin fiican maaha. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadday isku hayaan siyaasad, siyaasadda waa gaar, laakiin arrimaha bani aadamnimada inay soo galaan maaha. Inaan ka weynana waa arrintaas. Shalay Farmaajo waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah isla arrintan. Aniga Xasan Sheekh u tagnaa kala hadalnay inuu asaga sameeya, maxay keenay marka? Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cudur daaranaynaa yacni cid kasta oo lagu dhibaateeya go'aan khaldan oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, waa cudur daaranaynaa. Waxaan sidaas oo kale u cudur daaranaynaa haddaan ragnahay gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey meesha ay deganaayeen, iyagoo aan ognahay inay u taagnaayeen qarannimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Waxaan u cudur daaranaynaa dadka lagu dulmiyey dowladnimada, dadka lagu dulmiyey dowladnimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Magaaladaas Muqdisho inaan khayr laga soo wadin waxaa ku ogaanaysaa nimankii Banaadiriga ahay deganaaya soo dhibaato kuma dhicin. Hal maalin inta la fadhiista raalli ahaada ma la yidhi, see doorasho looga qabana marka? Ya yacni basas inta dad lagu soo aruuriyo in Shangaani la geeyo la qoro waa dulmi. Annaga dhanaa madoobe.
Dariiqa toosan waa la yaqaanaa. Dalkan dib u heshiisiinuu ku jiraa, magaalada dib u heshiisiin ha laga sameeyo. Nimanka madmadow ee meeshan fadhiya, reer Xamarkii ha lala fadhiisto, Banaadirigii ayagu ha wada hadlaano. Dadka mataqaanaa magaalada ha noo sheegaano waxa ay rabaan ayagu iyo waxay ogol yihiin caasimadan ha noo sheegaan. Markaasaa doorasho laga qaban karaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam, madaxweyne, aad waa mahadsan tahay. Waa noo xiran yahay xafladda.